Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sare u qaadista xirfadda beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, waxaana lagu baranayaa silsiladda cunno beerista ilaa laga suuq geeyo, taasoo ay fulinayso hay'adda FAO. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Mid ka mid ah macallimiinta tababarka bixinayay iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Halkan waxaan isugu imaanay waxa la dhaho Value Chain Association oo ku saabsan galleyda iyo sisinta, oo rabna halkan inaan maaragtay uga faa'iidaysano beertii abuurkii ilaa iyo marka ugu dambeyso suuqii la geynayo, qaabkii marketingka loo samaysan lahaa, loo sameyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Runtii waxyaabaha aan halkan ku baran doonay ka mid tahay, haddii Ilaah yiraahdo. Inta maalmooda meeshaan aan joognana waxaan rabnaa si gaar ah in looga faa'iidaysto cashirada halkan ay noogu soo bandhigi doonaan, maxaa la yidhaahdaa, khubarada tababarka bixinayso.
Mashruucan oo loogu talagalay horumarinta beeraha inay ka qayb qaataan oo ay noqdaan group asaasan la isu keenay oo la yidhaahdo Value Chain Association Group, yacni silsilada dalaga cuntada isku xirta, laga bilaabo soo saarka oo ah falkii beerta ilaa iyo meesha ugu dambaysa dee qofka ugu dambayso dalagii soo go'a cunaya. Intaa group isugu jira la isu keenay, waxaa la siinayaa warbixin, iyagana warbixina laga dhegaysanayaa. Then wuxuu noqonayaa group dhisan oo halkaa ka jira oo mar walba xogtii ku saabsanayd silsiladda horumarinta cuntada lagala xiriiro, la isugu yimaado, laga wada tashto. Group noocaas ayaa halkaa la isugu keenay. Yani waxaan rabaa inaanan u arkin inuu noqdo wax la isu yimaado oo shararkii in la isugu yimaado laga tegay. Ujeeddada dadkan la isugu keenay, biri haddii loo baahdo groupkii silsiladan, waa in aan dad magaalada laga soo ururiyo kale la isu keenin, waa in dadkan lagala soo xiriiri karo forumkan dhis.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo daah furay tababarkani ayaa dardaarankan jeediyey.
Waxaa keliya oo aan leeyahay, wixii la barto in lagu dadaalo, aysan noqon wax seminaarkaas lagu qaato oo lagu tagaayo, in wax miro dhala inay noqdaan oo joogto ah. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaa qabanqaabayaashii barnaamijkan, hay'adda FAO iyo dadkii deeqda ku bixiyay ee Midowga Yurub. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.